Dantaa ummadeeyon alif daryeel ugu jirtaa. Dollar ma qaataana dadkooday hormuudu tahay. Dollar ma qaataana dadkooday hormuudu tahay. Khayraadka dalkooda yaal bay difaacayaan. Hayga gaadhi Dhakhtar Nuur, aqoonyaankii Nuur ahaa, inay iga gaadhaan rabaa on liiga kalgo in badan baan kaameeradii iga daayay. Xuluhu dabadhilifku midna guulaysta. Waan idin salaamay, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, madaxda sharafta leh, naftadorayaasha, hooyooyinka, dhallinyarada, hogaanka Cumar Sooyo waan salaamay. 114-ta Qur-aankan kugu salaamay salaanta Islaamka. Waan ku sugaynay iyo soo dhawow. Waad aragtay waayahan oo dhan baan lahayn, maxaa jabhaddii ku dhacay? Wax wareegayo socdaba lama haye, wax socdaba lama haye. Kadis baad nagaga dhigtay markaad Dhagax Buuriya intaa wareegaysa waan ku arkaynay un tan iyo Qabridahar daraad markaad joogtay. Waan ku salaamay salaanta Islaamkaan kugu salaamay, tu gaar ah baan ku salaamay, tu guud ahaan baan ku salaamay, tii jabhadda iyo tii maxay xornimo doonkaan kugu salaamay. Xubnaha qaaliga ah ee gobolka Shabeelle waan salaamay. Hay afku kaga dhacay, maxaad oogu jawaabi weydeen marka? Oomina jawaabin. Waan idin daawanaya sidii la rabay, oogamina jawaabin. Anoo hadda ka hor anoo miyaad aragtay meeshaa soo istaago wax hadlahayo? Markaan imaanay dalkan waa loo soo jajabay, dad baa u soo halaagsamay, dhiig baa u soo daatay, taariikhdan ogaabaa la maray. Markay jabhaddu imaatay, dad taagtaagan oo aqoon-yahana oo dhaho idinla mabda' baan nahay, waxa aad idinku maxay ahayday aad u soo halgamayseen baan annaguna doonaynaa, aqoon-yahankii dalkaan nahay, meenan arag. Dad waaweyn oo waxgarad oo dha annaga waxgaradkii deegaankaan nahay, waan idinku faraxsan, waa layna soo dhaweeyey oo jabhadda aad baa loo soo dhaweeyey. Laakiin waxgarad intuu isu imaado, dad waaweyn oo ama culimo ama waxgaradkii deegaanku intuu isu imaado, annagu waxgaradkii deegaankaan nahay, haddii idinla mabda' baan nahayna, meenaan arag. Shacab isku duuban oo maxay afartii beri maxay ahayday Soomaalidu waa indha ku garaadla la dhahayo mooyaane meenaan arag. Marka guddoomiyuhu wuu hadlay, afhayeenkuna wuu hadlay, laakiin si qaboobay oola hadleen, siduu asagu u karkarhayo asagoon waxbaba haynin oo meelaha canjeeradiisa iska cunhayo oo muun hadlin. Taa marka hal baan ka leeyahay. Waan idin salaamay, waan ka raalianaysaa jawaabta ninkan baan hoggaankan la tigsan yahay. Aqoon-yahan doodiyo diran maanan arag, waxgarad xaqi dooniyo daacadanan arag, shacab dantiisi garan hayo duuban baanan arag. Dantaa ummadeeyon alif daryeel ugu jirtaa. Dollar ma qaataana dadkooday hormuudu tahay. Dollar ma qaataana dadkooday hormuudu tahay. Khayraadka dalkooda yaal bay difaacayaan. Hayga gaadhi Dhakhtar Nuur, aqoonyaankii Nuur ahaa, inay iga gaadhaan rabaa on liiga kalgo in badan baan kaameeradii iga daayay. Aqoon-yahan doodiyo diran baanan arag, waxgarad xaqi dooniyo daacadaanan arag, shacab dantiisi garan hayo duuban baanan arag, shacab dantiisi garan hayo duuban baanan arag. Dantaa ummadeeyon alif, dantaa ummadeeyon alif daryeel ugu jirtaa. Dollar ma qaataana dadkooday hormuudu tahay. Khayraadka dalkooda yaal bay difaacayaan. Khayraadka dalkooda yaal bay difaacayaan. Gumaystayna daashado mina helin daryeel. Dalkeennii maamulo dumarkeenni layn. Madaxdii deegaanka damiirkoodii waa la xaday. Dabadhilif abidabey difaac ugu jiraan. Itoobiya kala dareertay dumaalka sugi. Halgankan dadkii wadow isku duubnikeen. Dulqaad idinka lahaa daadahayn midnimo. Shacabku ha dareeman lahaansho dardaaransi. Mar kale yaan leyna daginee difaac ku jira. Gumaystayna daashado meena helin daryeel. Dalkeennii maamulo dumarkeenni layn. Madaxdii deegaanka damiirkoodii waa la xaday.
Dabadhilif abidabey difaac ugu jiraan. Itoobiya kala dareertay dumaalka sugi. Halgankan dadkii wadow isku duubnikeen, dulqaad idinkaa lahaa daadahayn midnimo. Shacabku ha dareeman lahaansho dardaaransi. Mar kale ayaan leyna dagine difaac ku jira. Gumaystahan kula dage dirqi kula nool, dalkaagii maamule, dalagaagii guran, dadkaagii leeyae inba maalin duban. Damiir laawoo dhan isaa wuu difaacu yahay. Halgankan dadkii wadow isku duubnikeen, dunida kuma noolow maadan dareen lahayn. Adaadhigu daaja dalkaaga hogaanu noqo, adaadhigu daaja dalkaaga hogaanu noqo. Wiilashii hubka qaada ee halganada ku jiray, dhigoodii u hibeeyey ciidan hanaanka badan, inay gobannimo helaan hamigoodahaa. Cadowgiibaa haleelay akhaaraysa liibinti heli. Adaa la halhaliyey dhaar oo halkii ku hadhay. Heshiiskii maada beenin, hadaafkii kamaadan tegin. Halyeeyadii JWXO waynaynu heegannahay. Halganku waa kii midnimaadeennu waa halkii. Wiilashii hubka qaada ee halganada ku jiray, dhigoodii u hibeeyey ciidan hanaanka badan, inay gobannimo helaan hamigoodahaa. Cadowgiibaa haleelay akhaaraysa liibinti heli. Adaa la halhaliyey dhaar oo halkii ku hadhay. Heshiiskii maada beenin, hadaafkii kamaadan tegin. Halyeeyadii JWXO waynaynu heegannahay. Halganku waa kii midnimaadeennu waa halkii. Halganku waa kii midnimaadeennu waa halkii. Naftoodii kuwii huree soo halgamahayow, wakhtiga kuwii soo hureen hagargelininow, kuwaan hiiqtiranine hooska uun helow. Halyeeyadii JWXO ururkii hamigaadka, hashii way curatay haaneedunbay rabtaa. Hormuudkii adaahoo lagu daba higsani, hibaalaa siiyey ururkeennan heybadale. Ogaadeeniyo, Ogaadeeniyo, gumaystuhu, dabadhilifku, dhuxdhuxluhu. Hal buraanbura oo guddoomiyaha waxaan rabaa inuu geeyo fariinta hogaanka nabadgelyada. Cabdiraxmaan Sheekhow, allow cimri dheer ku sii, allow caafimaad ku sii aan cayuun lahayn, allow cadowgeenna xuub cara uu noqdaa, dayax lagu caweeyey ciriir aan cabsooninow. Caruurnimadaadii maantood ciroola tahay, halgankanaad u caynsan tahay eedan cudurka qabin. Dollar cagaar iyo cawimo midna kuma cuntide, cadowga ciideenna dhacayaad cadaadisaa. Shacabkii uu caburis ku dilay baad cod yeesha tidhi, xornimaad noo curisay calankeedii baad wadaa. Cadaaladna waynu heliye cindiga u sheeg, cadaaladna waynu heliye caloosha geli. Ogaadeeniyo, Ogaadeeniyo, gumaystuhu, dhuxdhuxluhu.